Wacanoo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee saaka iyo caalamka. Haddii aan ku bilaabo, labada kooxood ee Barcelona iyo Bayern Munich ayaa kulankii labaad ee ciyaarta semifinalka habeenkii xalay ahaa isaga hor yimid garoonka Camp Nou Stadium ee magaalada Barcelona ee dalka Spain. Qaybtii hore ciyaarta ayaa labada kooxood ay waxba iska dhalin waayeen. Kooxda Barcelona oo lugtii hore ee ciyaartan uu ka dhacday dalka Jarmalka looga badiyey 4-0 ayaa ku dadaalaysa inay goolasha soo guddo oo ugu yaraan qaybta hore ee ciyaarta ay goolo la timaado, hase ahaatee uma suuro gelin. Fursado goolo lagu dhalin karayna oo ay heshay waa ay iska khasaarisay. Kooxda Bayern Munich ayaa daqiiqadii 48aad waxa ay la timid gool, waxaana kubad qurux badan oo uu dhanka baallaha midig ka soo qaatay ciyaaryahanka reer Holland ee Arjen Robben uu dabamariyey goolhayaha kooxda Barcelona. Goolkaasi waxa uu ceel dheer ku riday rajadii Barcelona ay ka lahayd inay u soo baxdo ciyaarta kama dambaysta ee koobka horyaalka kooxaha Yurub oo bishan 25keeda ka dhici doona magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barcelona uu ka maqnaa xidigooda Messi ayaan marnaba u muuqan kooxdii banooniga cashar ahaanta u siin jirtay kooxaha kale. Dhan kasta marka laga fiiriyo ciyaartana, waxa ay Baarka u muuqatay koox niyad jabtay, taasi oo keentay in ciyaaryahanka difaaca uga ciyaara ee Gerard Piqué uu iska dhaliyo gool daqiiqadii 72aad, waxaana 4 daqiiqadood kadib ay Bayern Munich la timid goolkii saddexaad oo uu saxiixay ciyaaryahanka Thomas Muller. Bayern Munich ayaa kulankii xalay guul ku damaashaaday, waxayna Barcelona oo aan si sahlan looga badin dusha u saartay 3 gool. Isugeynna waxaa labadii kulan Barcelona lagu dharbaaxay 7 gool iyo waxba, waana guuldarradii ugu ba'nayd ee ciyaaraha Yurub oo ku dhacda kooxda Barcelona. Haddaba maxaa qaldamay? Sidayse ku dhacday in Barcelona oo xidigo caanka ah kubadda cagta iyo isudhibidda kubad macaan lagu bartay 7 gool iyo waxba lagaga badiyo? Arrintaa waxaa falanqaynaya Mahad Axmed Muuse oo ciyaaraha falanqeeya kuna nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio oo haatan qadka teleefonka si toosa ugu jira. Mahad, bal maxaa dhacay?
Mahadsantahay Mascade. Waxaa dhacay waxaan la filaynin. Waxaa la rajeynaya Barcelona inay gurigeeda ku badiso maadaama ay ku wanaagsan tahay muddana aan looga badin, laakiin waxaad u malaysaa in haddana loo sheegtay awood doc walba leh, dhexdii, dhinacyadii, marka difaacoodiina oo muddo lagu yara xaman jiray inay difaacoodu aada u liito, laakiinse awoodda Barcelona dhexda iyo weerarka ceeb asturi jireen ceebtoodii soo baxday ilaa difaacoodii ugu weynaa oo Piqué iska dhaliya gool. Marka waxaad u malaysaa in nimanka Bayern Munich ay usoo diyaar garoobeen, sida khaasatan Arjen Robben iyo Ribery, oo aad u malaysid system waxay kusoo dagaal galeen direct attack ama si toos inay u weeraraan oo markay banooni qabsadaan ba ay ku dhaqaajiyaan. Marka waxaad u malaysaa aad iyo aad level walba inay uga xoog bateen.
Waa gartay Mahadow, waxaa dhacda badanaa marka kooxuhu Barcelona ay la ciyaarayaan, weliba marka lagu ciyaarayo ee guriga Barcelona, kooxda Barcelona waxay soo bandhigtaa banooni iyadu 70% ama 80 ay banooniga haysato, difaacooda ilaa iyo dhexdooda weerarkooda isu baasayaan. Banoonigaasi habeenkii xalay ahaa Barcelona somaanay bandhigin. Ma banoonigii Barcelona hore hoos u dhacay sidii uu Guardiola kaga tegey? Ma ciyaartoydoodii baan sidii hore ahayn? Maxaa loo aanayn karaa arrintan?
Wallahi intaad ka wada dhawaajisa ayay joornaalada ugu waaweyn adduunka qorayeen. Cayaartooydii sidii horena ma ahan, kubadoodiina waxaad u malaysa inay hoos u yaro dhacday. Midda kale, macalinka Bayern Munich oo la wareystaan dhegeysanaya wuxuu ku leeyahay waa usoo diyaar garownay, waa istaadi gareennay, waan akrinay cajiladoodii, aan fiirsanay. Marka waxaad u malaysaa in saddex waxyaalood isugu tageen. Ninkii ugu laacibsanaa adduunka oo ciyaartii aan dheelayn oo fadhiyey, waxaad u malaysaa inay ayagii oo dhan niyadda ka jabtay. Mararka qaarkoodna xan baa iska jiri jirto, hadduu Messi maqan yahay kooxdu inteeda kale wax ma samayn karto. Marka waxaad u malaysaa maanta markuu maqnaa in aad iyo aad ay u dareemeen ciyaartooydooda dhexdii iyo horay.
Marka waxaad leedahay xantii waaba rumowday maanta.
Hadda sidaas u egta, xantii waa rumowday, Messi iyo baabaha bay arrinta u egta.
Waa yahay. Marka doraadna waayadii kooxda Real Madrid walow ay badisay haddana ay hartay, haatanna waxaa ciyaartii kama dambaystahayd isugu soo baxay oo wada ciyaari doona labada kooxood ee Jarmalka ee Bayern Munich iyo Borussia Dortmund. Haddii aad fiiriso marka, maxay ka dhigan tahay in kooxihii Madrid iyo Barcelona oo caalamku uu ku xisaabtamay inay ciyaarta kama dambaysta isu soo baxaan, inay arrintu sidaa noqon weysay oo laba kooxood oo Jarmal ay isku soo baxaan? Arrintaasi ayada maxaa lagu macnayn karaya?
Waddanka Jarmalka waxay u diyaar garoobeen muddo 15 sano ah inay dhisaan kubaddooda oy joojiyaan ajanabiga la keenayo. Waxay ka bilaabeen xagga hoose ilaa meesha u koreyso. Waxa waaye stadiumkooda waa stadiumada ugu fiican, taageerayaasha ugu fiican. Marka wakti badan bay geliyeen. Targetkoodana wuxuu ahaa inay Spain iyo Ingiriiska kala wareegaan.
Haddana way caddaatay labadii koox oo finalka ku wada dheeli doonto Wembley May 25 inay noqdaan laba koox oo Jarmal ah oo labadii koox oo Isbaanishka la filaya ka adkaadeen. Halkaana waxay caddaynaysaa in awooddii ay u wiiqatay dhinacii Jarmalka.
Waayahay, Guardiola macallinkii Barcelona waxa uu haatan qabanaya kooxda Bayern Munich. Barcelonana waatan aad u jeedo guuldarro iyo arrimahan ay ku imaanayaan. Haddii aad si kooban igu sheegto, kooxda Bayern Munich awooddii kubadda cagta ee adduunku ma dhankeeday u wareegaysaa, mise weli waxaad leedahay haddii Messi uu Barcelona joogo, ciyaartooydii Fabregas iyo Iniesta iyo Xavin ay weli haystaan, weli laga kama soo wareegin kubaddii cagto, Barcelona ayaa awoodda sii lahaanaysa? Labadaa teed odhan lahayd?
Waxaan leeyahay awoodda waxay u wareegaysaa hadda wixii ka dambay siday u eg tahay dhinaca Bayern Munich, waayo Guardiola hadduu tago horuun bay usii soconayaan. Haddana cayaartooyda haystaan waa cayaartooy yaryar oo aada u fiican. Si dhinaca kale Barcelona haddaan fiirino, koox walba adduunka taariikhda soo maqto waxay leedahay wakti, boqortooyo walba waktigeeda leedahay. Waxaad u malaysaa meeshii ugu dambeysay peak inay gaareen oo waktigoodii soo dhammaaday. Bayern Munich waktigeedii baa bilowday.
Waayahay, ugu dambaynta ciyaarta kama dambaysta ah ee waddanka Ingiriiska ka dhici doontae labadan kooxood ee Jarmalka ah dhex maraysa, iyaad u malaynaysaa in ay kama dambaysta koobka ku guulaysan doonto markaad labada kooxood isku babardhigto ciyaaraha ay ciyaarayaan?
Haddii la fiiriyo hadda Bayern 20 dhibcood bay ka koreysaa Borussia Dortmund, oo waxaad leedahay Bayern ayaa badinayso, laakiin taariikh ahaan markay labadooda ciyaaraan mar walba waxaa badiso ama oo aada u dhibto Borussia Dortmund. Marka ciyaarta waxaa la leeyahay wax yar Bayern ayaa iskale, laakiin Borussia Dortmund way ka qaadi kartaa oo awood bay u leedahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Mahad Axmed Muuse oo ciyaaraha falanqeeya islamarkaasina faallaynayey kulankii xiisaha lahaa ee habeenkii xalay dhex maray kooxaha Barcelona iyo Bayern Munich. Waxa uuna ii warramayey isagoo jooga magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Dhegaystayaal, xubintii ciyaaraha ee saaka iyo caalamkana intaa ayaan ku soo koobayaa. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.